Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu mar kale soo rogaal celiyey khilaaf aynu hore u aragnay oo ka dhex dilaacay isla shirguddoonka dhexdiisa. Golahan golihii ka horreeyey shirguddoonkiisa waxaynu hore u aragnay inay ku dhex feertameen isla shirguddoonku iyagoo isku haya arrin ay ahayd in loo codeeyo oo ay ku kala baxaan xildhibaanadu, taasi oo shirguddoonka laftiisu aanay soo dhaafinba, khilaafkuna uu noqday mid gaadhay gacanka hadal. Haatanna golaha cusub ee golaha wakiilada ee aan 6 biloodna dhammaysanin ayaa waxaa ka muuqda khilaaf la mida kuwii hore, waxaana uu khilaafku ku salaysan yahay in la furo ururada, taasi oo bulshadu ay u hanqaltaagayso inay ka gudbaan xusbiyada ay salugsan yihiin ee saddexda xusbiya haatan jira. Hase haatee markaad dhegaysato labadan xildhibaan oo ah shirguddoonka, dabcan waa guddoomiyaha, waa guddoomiye Khaliif iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkiisa Siciid oo madasha maanta ka baxay, waxaad arkaysaa in khilaafku uu taagan yahay shirguddoonka. Bal eeg labadan aragtiyood oo si kooban uga soo qaaday fariimihii ay gudbinayeen dhacdadii maanta ka dhacday golaha wakiilada.
Wax gaar ah oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shirguddoonka oo aanu wada fadhinay, hadda Siciid dibadda nooga baxay, aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye, habbaana loo raacaya. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa, maxaan dhahdaayey, ictibaar qaanuuniya yeelanaysa.
Saaka golaha waxaan u yimi markaan ogaaday xeerka iyo howlaha taagan iyo kala aragtiduwanasha xildhibaanada, oo runtii in la kala aragti duwanaada waa arrin iska sunno ah, laakiin waxay u baahan tahay de nidaam, waxay u baahan tahay qorshe. Arrintaa inaan ka howlgalo ka wadeeyaan saaka golaha u yimi. Waanu sagaashankiisha guddoonka, guddoomiyaasha labada guddoomiye, guddoomiyaha golaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba, in arrintaa inaan ka wada hadallo. Waxaan isku daynay, waan isku dayay in arrintaa inaan wax ka qabto, kusas ka bilaabo wada hadal. Waxaan u yeedhay qaar ka mid ah aniga xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada labadii dhinac waday. Runtii waxaana jeclaystay inaanu arrintaa maanta dib u dhigano, howlaha kale noo yaalan aanu qabsano. Arrintaasaan ku talagalay. Xildhibaan Maxamed Xasan iyo xildhibaan Mukhtaar Maydhan oo labada dhinac aan halkan u yeedhay, Cali Xaamud. Arrintaasaan rabay inaan guddoomiyahana ku qanciyo, maadaama xildhibaanada majority goluhu uu dabadda istaagay oo aanu golaha soo gelin. Arrintaa inaanu xal ka gaadhno ayaa runtii anugu u galay. Waan ka wada hadalnay guddoomiyaha. Xildhibaanada labadiina markay tageen, runtii markay golaha soo geli waayeen, haddana way hadleen. Hadalkaa shirkaa jira dambana runtii maan jeclaysan oo inay golahana soo geli waayaan, haddana hadal kala raaciyaan xoogaa maan jeclaysan. Hase yeeshee anigoo raba in arrintaa inaan ku waxaan ku talagalay inaan ku qanciyo guddoomiyaha arrintaa maanta. Sida sharcigu dhigayana, qodobka 45aad ee dastuurka farqadiisa labaad ay tahay in kooramku buuxo. Waxaan runtii jeclaystay in arrintaa inaan ku qanciyo guddoonka. Dadaal badan aniga guddoon xigeenka labaad waanu gallay, arrintaasi may dhicin. Dabadeedna shirki saasuu noogu furmay, shirkigii guddoomiyuhu ku furay. Markaan dareemay shirkigii guddoomiyu furay waan u arkeeyey in aanay maslaxadda si soo dhaweynta labada dhinac aanay sax ku ahayn, anugu runtii waan soo baxay. Waxaan markaa rabaa, khaladaad badan baa maanta golaha ka dhacay. Waxaa ka mid ah ciidan aan dalban shir guddoonku in loo yeeraa waa khalad. Arrintaa ma soo dhaweynaya, runtii waa ka xumahay. Shir guddoonka isaga ciidanka u baahan. Waxaan kaloo aanan raalli ka ahayn oo u arkaa in arrin sax khalad ay tahay oo aanay dastuurka sax ku qodobka 45aad farqadiisa labaad Dastuurku wuxuu qorayaa kalfadhi kasta oo furmayaa inuu noqdo kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa, inaanay fadhiga maanta aanu ahayn mid sharci ah.
Khilaafka doorkan ayaa waxa uu ku salaysan yahay mooshin ama aragti ay soo gudbiyeen xubno iyagu diidan in xeerka lambar 14 ee madaxweynuhu dib ugu soo celiyey wax ka beddel hore ugu sameeyeen golihii wakiiladii hore in uu buray, taasi ay ku doonayeen in loo codeeyo qodobkaasi si loo u bo'o loogana dhigo qodob cusub oo dib loogu noqonayo. Hase ahaatee taasi waa ta suurtogeli weyday, waxaana isla madasha golaha wakiilada ka akhriyey mooshinkaasi xogayaha golaha wakiilada oo sidoo kalena dadafeeyey amaba sharaxay sida uu sharci u yahay ama aanu sharci u ahayn. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa oo uu ku soo koobay xeerka qaybtiisa uu kaga hadlayo ee laysku hayo sida tan.
Ku shir guddoonka golaha wakiilada, ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada, ujeedda talabixin sharci oo la xidhiidha. Waxaa saxeexay oon ka ilaaway oo soo jeediyey oo saxiixoodii ku soo dhuftay labada la taliya ee sharciga golaha wakiilada, garyaqaan Cabdiraxmaan Hiira Jaamac iyo garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Maxamed. Labadaa la taliye ayaa soo saxeexay, saxiixoodiina iyo shaambadoodiina halkan ku soo dhuftay. Anigoo ka duulaya, mudanayaal guddoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna nuxurka mooshinkii 28-ka mudane ku saxeexan yihiin ee guddoomiyaha golaha wakiiladu noo soo gudbiyey kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii 12aad 2021, ujeeddadiisuna ahayd mooshin ku saabsan joojinta in laga doodo xeerka nidaamka ururada ee asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14 lana faafiyo, ee lagu tixraacayo qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa dhac ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Haddaba annaga oo tixraacayna qodobka 42aad farqadiisa koowaad oo tilmaamaya in mudanayaashu xaq u leeyihiin inay keenaan mooshin iyo qodobka 43aad xarafkiisa dha farqadiisa saddexaad oo dhigaya sidan: mooshin ku saabsan in la joojiyo dood ama su'aal qabyo ah, in cod loo qaado mooshin ku saabsan haa. Kow, annaga oo tix raacayna habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77aad farqadiisa shanaad oo jidaynaya in madaxweynuhu muddo 21 maalmood ku saxeexo xeerka ama ku soo celiyo golaha. Laba, annagoo ka duulayna nuxurka qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee lagu tixraacayo soo jeedinta, ugu horreyn mudanayaashu xaq ayay u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin. Sidoo kale annagoo tix raacayna qodobka 43aad xarafkiisa dha oo ah qodobka ay cuskadeen soo jeedintoodu. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodobada ajandaha ku jira. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodob ajandaha ku jiray nuxur ahaan, waxayna tilmaamaysaa in doodda la joojinayo ay ahayd mid hore u socotay ama su'aalo qorshaysan in la weydiiyo mas-uuliyiin dowladeed oo golaha hor yimid. Si awgeed nuxurka farqadan ma jidaynayo in la joojiyo xeerka. Saddex, nuxurka soo jeedinta mudanayaashu wuxuu ka hor imanayaa qodobka 78 farqadiisa saddexaad, maadaama madaxweynuhu ku soo celiyey muddadii dastuurku jideeyey. Sidaa awgeed soo jeedinta mudanayaashu ma waafaqsana dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, mooshinkaasuna waa waxa kama jiraan sida sharcigu sheegayo, ayay ku soo jeediyeen labada la taliye oo ah Cabdiraxmaan Hiirad Jaamac iyo Cabdirasaaq Maxamed Siciid. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiye oo ku soo wareejinay.
Marka laysku soo xooriyo khilaafka doorkan golaha wakiilada ee cusubi, waxa uu u muuqdaa furitaanka ururada oo ay diidan yihiin qaarkood iyo qaar iyagu u ololeynaya inay noqdaan ururadu kuwo loo furo si ay uga gudbaan ururadii ama xusbiyadii markii hore ay ku soo baxeen. Waxaa la ogsoon yahay in sharciga lambar 14 ee xeerka xusbiyada iyo ururadu uu qeexayo in muddo 6 bilood ka hor ah lagu dhawaaqo ururada inta aanay dhicin wakhtigii loogu talagalay oo 10kii sannoba mara. Waxaase aynu eegi doonaa halka uu saldhigo khilaafkan oo haatan biyo dhigay isla shir guddoonka dhexdiisa oo dhaafsiisan xubnihii aynu ku arkaynay fagaaraha dibadda iyagu ka hadlay inay qaadaceen fadhiisinka shir guddoonku uu fadhiisinayay maanta golaha.
Saxaafadda halkan joogta ee madaxa bannaan ee.